Xerada qaxootiga Ifo ayaa waxaa si rasmi ah uga furmay kulan ciyaareed ballaaran oo ay ka qaybgalayaan dhammaan sideedda section ay ka kooban tahay xerada qaxootiga Ifo. Tartankan oo si weyn indhaha loogu hayo ayaa waxaa taabagelinaya dhalinyaro ka soo jeeda xerada qaxootiga Ifo balse ku nool dalka dibaddiisa. Mas'uuliyadda guud ee abaabulka iyo hirgelinta kulankan ayaa waxaa gacanta ku haya Mudane Geedu Guray oo door muuqda ka qaadanaya isku dubaridka ciyaaraha.
Magacayga waa Geedi Gurey. Section leaguena aniga hayo, raggaa nii soo dhiibtay, raggaas oo ku magac dheer Cabdisalaan Zola iyo Urur. Marka leaguean socdo waa section, ma aho maaragtay, ma aho league caadi oo team loo qabtay. Marka waa eight sections. Marka sections wuu ka qayb galaya. Marka sababta loo qabta maxaa waye? Dhalinyarada isku dhex inay isdhexgalaan. Ifo mar horaa league ugu dambeysay, 2 sano camal league lama qaban. Waa marka waa la heshiiyey, Ifo way israacday. Marka hadda league saasaa u qabanay. Ifo israacdo mar hore league ugu dambeeyey. Marka leaguean kii koowaad nooma noqon doono insha Allah. Marka kanaan dhamayn dad kale inaan qabanaan rabnaa hadduu leeyahay. Dhalinyarada taabagelinaysa maxay joogaan? Dibadday joogaan, khaasatan Maraykankay joogaan. Labadoo waa nin Zola, waa vice maaragtay chairman uu ahaan jiray oo Ifo. Marka ninka kalena waa Urur, asagana waa nin Sbesi legend ah, Sbesi uu ciyaari jiray. Marka labana ayaa maaragtay arrintaa taabagelinayso liiga section inuu qabsamo.
Guddoomiyaha dhalinyarada xerada qaxootiga Ifo Mudane Cabbaas, guddoomiyaha ciyaaraha xerada qaxootiga Ifo Mudane Shaafici iyo sidoo kale guddoomiyaha guud ee ciyaaraha afarta xero Mudane Xalane ayaa si wadajir u sharxay muhiimadda uu tartankan u leeyahay dhalinyarada ku nool xerada, waxayna tilmaameen in kulankan uu yahay madal muhiim u ah sida inuu abuuri karo isdhexgal bulsho iyo mideynta dhalinyarada, yareynta tahriibka iyo khataraha la xiriira, ka hortagga isticmaalka balwadaha qaybihiisa kala duwan, kobcinta hiddaha iyo xirfadaha ciyaaraha.
Magacaygu waa Cabaas, maamulka dhalinyarada. Aad baad umahadsantahay, weriye Xasan. Tournamentigan meesha laga qabtay waxaa waaye waa tournament ku saabsan section, kaas oo ay soo abaabuleen dhalinyaro oo kaamka ka maqan oona u soo qabtay xil. Marka aad bay u mahadsan yihiin, waana ugu mahad celinaya dhalinyarada hadda la joogo. 75% meel walbo la joogo waa dhalinyaro. Hadday noqoto maanta 80% dhalinyarada waa shaqalaan. Sanad kastana waxaa iskuul soo bogaan 4000 ku dhowaad ayaa dhalinyaro ah ayaa iskuul soo bogaan. Scholarship ma haystaan, ma haystaan shaqo abuur. Marka sidaas darteed ayaa tournamentigan lagu qabtay, kaas oo ka turjumaya in dhalinyarta lagu mashquuliyo in intay sameyn lahayn waxyaabaha xunxunka sida tahriibka. Wuu yareyn karaa, waayo kan kelix league maahan. Kaamkan 9 bilood baa laga qaban tournamenta. Marka hadda 9 bilood ka bacdi kan baan qabanay, laakiin waan sii wadi doonaa, waana league waan wadi doonaa, waayo taasoo ka mashquulinaysa ina dhalinyarada waxyaabaha illegal migration ay sameeyaan. Marka insha Allahu tacaala kan tournament maahan, weliba waxaan samayn doonaa insha Allah saddex league inaan hal mar aan qaban karno, si dhalinyarada loo mashquulo, loo yareeyo daroogada, loo yareeyo sida loo yareeyo also illegal migration.
Muhiimadda aan u bilownay liigan ayaa wuxuu ahaa in isdhexgalka dhalinyarada laga ka shaqeyno. Dhalinyarada haddii aan lagu madadaalinin sportska, waxay halis ay ugu jirayaan inay tahriibaan, isdilaan, daroogada ama waxyaalaha khaldan ay ku biiraan. Annagoo taas ka dagaalamayno ayaan mar walba waxaan ku dhiirigelinaa in sportska aan ku madadaalino.
Tartan ayaa noo socda, saa arkaysaan. Shalay ayuu bilowday, si nabad ayuu noogu bilowday. Waxa sababta loo qabtana waxaa waaye dhalinyaro maaragtay waxaa maalgelinaysa qurbaha jirta. Waxay rabaan dhalinyaradan maaragtay tahriibayo oo muqaadaraadka iyo waxyaalaha maaragtay xun ku dhaqaaqaya inay maaragtay ka mashquuliyaan. Sababaha loo qabto tartanada iyo sportska waxyaalaha waa arrimahaas. Haddana insha Allah si joogta loo wadaya. Kan markuu dhamaa mid kale la bilaabi, sifa maaragtay kubadda waa mar laga sheekeynayo, mar la daawanayo iyo mar la dheelayo, sifa maaragtay ugu mashquulaan marka waxyaalaha kale oo maaragtay muqaadaraadka iyo tahriibka iyo falalka xun oo kale.
Wallaahi dhalinyarada hadda sida hadda muqaadaraadka camal ee dhalinyarada u jeedaan, hadda waa arkaysa garoonka faaska intuu dhan yahay. Dhalinyarada fadhin jirta hataa way kasoo kaceen. Dhalinyarada tahriibta camal hadda waa kan meel ay maaragtay waqti ku qaataan ay haystaan garoonkan. Kuwa hadda maaragtay qayilayo meelaha joogaan waqtigooda hadda way soo dhumiyeen. Waa ka garoonka saa loo daawanayo. Marka cabaar iyo Ifa iyo isku xiriireed oo maaragtay khilaaf uu ka taagnaa, khilaafkii maadaama uu dhammaaday, maxaan go'aansanay raggaasna aan la wadaagnay inaa si oo league caadi kan camal loo qabto. Marka mana noqon doono midka koowaad. Marka kan u dhamaadana maxaan rabnaa mid kale inaan qabano hadduu Ilaahay insha Allah, maadaama Ifo hadda unit ay noqdo ay israacday.
Sidoo kale garsoorayaasha iyo garwadeennada ciyaaraha ayaa qayb ka ah hubinta habsami u socodka tartankan.
Maanta waxaan joogaa xerooyinka Dhadhaab, gaar ahaan Ifo, meeshaas oo tartan ka socda liiga. Liigaas oo micnihiisa uu yahay inay dhalinyarta macnaha laga mashquuliyo sida balwadda oo kale iyo waxyaabaha ugu daran maandooriyoodka oo kale iyo waxyaabaha ugu sii daran tahriibka. Midda ugu daran oo dhalinyarta aan rabno inay macnaha kubadda cagta ay ku mashquulaan oo isdhexgalkeeda, iskumaatankeeda, waayo kubadda waa wax fiican oo aad u fiican, waxaa aad u wanaagsan oo dhalinyarta isku keento.
Waxaan hadda ka baraarujinayaa isdhexgalka bulshada in macnaha liiga ee macnaha isdaba socod ay noqdaan madaxda Ifo. Waxaan kaloo u sheegayaa in macnaha tahriibkii iyo dhalinyaradii loogu istaajiyo.
Mas'uuliyiinta xerada qaxootiga Ifo ayaa si weyn ugu mahadceliyey dhalinyarada dibadda joogta ee garab istaagtay hirgelinta tartankan, iyagoona ku tilmaamay taageeradooda mid muhiim u ah horumarinta dhalinyarada.
Kaas oo ay soo abaabuleen dhalinyaro oo kaamka ka maqan oona u soo qabtay xil. Marka aad bay u mahadsan yihiin, waana ugu mahad celinaya.
Dhanka kale, kulan ciyaareedkan ayaa kusoo beegmaya xilli ay jireen khilaafyo waaweyn oo ka dhex jiray guddiga ciyaaraha xerada qaxootiga Ifo, kuwaasi oo haatan la xalliyey, taasi oo sahashay in dib loo mideeyo dadaalada horumarinta ciyaaraha xerada qaxootiga Ifo. Si kastaba ha ahaatee, tartamada noocan oo kale ah ayaa loo arkaa kuwo lafdhabar u ah nolosha dhalinyarada ku nool xeryaha qaxootiga Dhadhaab, maadaama ay xadidan yihiin fursadaha shaqo iyo waxbarasho, isla markaana dhalinyaradu aysan si xor ah uga bixi karin gudaha xeryaha qaxootiga Dhadhaab. Balse kulamada noocan oo kale ah ayaa noqday kuwo rajo cusub iyo waddo u furaya dhalinyarada ku nool xeryaha qaxootiga Dhadhaab, kuwaasi ay ku muujinayaan kartidooda iyo hibadooda mustaqbaleed. Xasan Nuunow Hilowle, Xasan Maclimow, warbaahinta Danan, xerada qaxootiga Ifo.
Sow ma aragtaan? Waa degdeg, waa ammaano, waa fudayd, waa hal martaaba oo keliya.
Ku bixi mushaaraadka shaqaalaha si fudud oo hufan adigoo adeegsanaya tiknoolajiyada casriga ah. Dahabbay, hal taabasho oo keliya.